Waa iga ogaysi.
Marti sharafka kala duwan ay u mudan yihiin haweenweynuhu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha badan kadib, waxaan dhammaan halka inta joogta ka codsanayaa inay u duceeyaan Caaqil Saleebaan Cali Faarax oo halkan lagu caleema saaray maanta. Waxaan isleeyahay sheegu ugu baahi badan yahay waa in loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku garab galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu garabkiisa ka bixin ee uu ku garab galo, Alla ku asturo xilkaa loo dhiibay. Xilku inta adduunyada la jooganaa culays buu leeyahay oo eed buu leeyahay oo dhibaatuu leeyahay oo xilqab buu leeyahay ninkii xilka see garanaya xilka. Hadday aakhiro noqotana xisaab buu leeyahay oo nidaamayo wuxuu leeyahay qofku inuu qolomeeyo. Marka wax sahlan maaha, waa wax culus inaad ummad xil u qaadaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Alla ku asturo xilkaa loo dhiibay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Alla ku asturo. Dardaari maayo oo sidii la sheegay Saleebaan wuxuu ahaa, Caaqil Saleebaan wuxuu ahaa nin in badan ku soo jiray dhaqanka oo dhaqan yaqaan ah oo ku soo shaqeeyey. Marka labaadna waa loo xulay oo waxgaradkii iyo aqoontii beeshaa soo xushay. Waxa loo xulay cayaar looma soo xulin, wax lagu tuunsan yahay iyo aqoon iyo garaad iyo garashaa lagu soo xulay. Marka saddexaadna intii halkan laga yidhi waa ku filano, waa yeelkii iga horreeyey baa wax badan ka hadlay, in dardaaran ugu filan wuu qabaa. Marka anigu waxaan ku koobayaa ducada, waxaan se bixinayaa tilmaan guud oo dhaqanka maadaama laga hadlay. Kuma talagelisani inaan wax siyaasadda ka hadlo maanta. Waxaan tilmaan guud ka bixinayaa dhaqanka oo halkan raggii iga horreeye ka hadlay, siyaabo kala duwan uga hadlay. Dhaqanku waa soo jireen, wax sahlanna maaha, waxaanu mudan yahay in la ilaaliyo. Innaguna dhaqankeennu waa dhaqan ay saldhig u tahay diinteenna islaamka, mana kala maarmaan dhaqanka iyo diintu. Marka in la ilaaliyo oo qofka loo xulaya la ilaaliyo oo ka loo xule loo doortay uu dhowrsoonaado oo ilaashamo ayaa muhiima. Dhaqanku muhiimadduu leeyahay. Waan runtii aniga ma muddo inaan halkan diin ka warramo oo Doctor Xasan iyo baa fadhiyo oo culimaa fadhida, laakiinse waxaa keliya tilmaan kaaga filan markii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey ee Nebiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey. Waa ogtiinoo qur-aanka inta la xuso ee macruufkaa 7 qiraa lagu akhriya. Toddobada qiro 7 qur-aan ma aha, 7 qur-aan oo kala duwan ma aha, laakiinse nudqigii carbeed ama carabkii kala duwanaaye carbeed ayaa saldhig u ah oo Nebiyullaahi Maxamed uu ku saxay kelmaddanna sidan waa loo yidhi, sidanna waa loo yidhi. Wixii faahfaahin iyo sixitaan culimada iska leh, laakiinse tilmaan guud baan ka bixinay inuu dhaqanku cariiq yahay. Waxaa kaloo ku tusinaysa marka tafsiirka qur-aanka la fasirayo, waa adiga arka culimmadiio waxaa loo celiyaa odhaah kasta, waxaa la odhanayaa carabi sidanay u taqaanay, dhaqankii carabeed sidanay u taqaanay. Marka dhaqanku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ku tusinaysa Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiskii shariifka ahaa wuxuu tilmaamayay inuu leeyahay kii kuwii xilligii jaahiliyadda akhyaar idiin ahaa ayaa iminkana akhyaar idiin ah oo idiin mudan hadday fahmaan sharciga iyo diinta.
Dhaqanku soo jireenkaa sidaasuu xidid dheer ugu leeyahay diinta. Xagga kale marka laga eegay iminka siyaasadda loo duwayay iyo dowladnimada, waa laba madaxoo kala duwan. Mid waa kaa soo jireenka ah ee dhaqanka ah ee oday walba uu reer hor fadhiyey loo xulay, sidaa maanta Saleebaan loogu xulay, oo ahaan jiray ahluxalli walcaqd, dadka xidha ee fura ee wax la weydiiyo. Ka noocaasi marka laga hadlayo hoggaaminta sharciga, waxay leedahay laba dariiqo. Midna waa shuurihii, waa ahlu shuurihii, oo waa inay doortaan oo waa ciddii loo soo xulo, waa imaamka muslimiinta ama qof kastoo muslimiinta hoggaaminaya. Midka labaadna waa in mubaayaco lala galo. Mubaayacadana kuwa la gala kuwaa weeye alxalli walcaqdiga. Innagu halkaa waxaynu qaadanay dhaqankan galbeedka inta badan inagaga yimi, oo isaga laftiisu meelo badan laga yaabo inay isu tagaan, oo ah heshiiska noocaasa ku imanayey ummaddu inay la heshiiso oo ay qof soo xusho, marka dambena dadkii u qaabilsanaa dhaqanku ay la galaan mubaayaco, la galaan oo mucaahada la galaan, oo uu sidaa ku qaado taladii ummadda. Maadaamuu cahdi galay, waxaa loo rogay sida tan iminka aragteen, oo ah in cod bulshada la weydiiyo, oo culimo badan ay yidhaahdeen waa heshiis bulsho, heshiiskii bulsho wuu guntamaya inkastoo khilaaf ka jiro. Haddana in badana tidhaahdo heshiiskii bulsho ayaa ku guntamaya. Waxaase uu laangadho ka yahay oo aad arkaysaa in dhaqankeenna iyo diinteennu ka xeeldheer yihiin. Markii la doortay innaga waxa la samaynayay in mubaayaco lala galo. Halkuu laangadhaa ka yahayna waa kaa, halkay tahay inay dhaqanku buuxiyaan waa taha. Dhaqanka noocaasi waxaan is leeyahay ma mudnaa runtii la dayaco. Shilmada la siinayaana wax macno ay leeyihiin ima muuqato. Halka marka la sheegaya taariikhda ay ka soo gashay cuqaasha inay dowladda la shaqeeyaan, tii islaamku innagaa ka warree waxay ahayd laba wejiyo. Midna waa markii hore gumaystuina soo galayo, odayaashii reeraha u telinayey buu abbaarayo, waxuu qorayo si uu uga soo galo, dee ixtiraam uga helo dadkii dadka u talinayey ayuu isku dayey inuu soo dhoweeyo oo wax weydiiyo, waxna u qoro. Waydinka sheekada ku maqlay ee ina Xagaadheere ninkii la odhan jiray ee wixii yaraa ee la siin jiray ku guray, ubbada ku guray, ee markii Ingiriis isqabteen ku yidhi, "War maxaynu isku haynaa? Dee wixii aad ii keentay waa kaase qaadaba." Intuu iyadoo quruuraxa ku hor shubay oo shilimaa, dee wax kale iskuma haynee, wixii aad ii keentay waaba kaas buu yidhi. Waa dadkii hore xalaal miiradkiisu siduu ahaa, aad bay iska ilaalin jireen. Marka mar halkaasay ka soo gashay, markii dambena way soo fidayo. Dee waxaa koleyba haya Xasan Dhuuxyaroo dabadeeda fadhiya iyo raggii gaamuro ee dhaqanka ee ayaa hayee. Markii dambena caaqil court baa jiri jirayo. Caaqil court waxa la yidhaahdo ah maxkamaddii cuqaasha, oo arrimaha yaryar ay cuqaashu kala xukmin jireen oo loo diri jiray. Halkaasay markii dambena dad mushaar qaato oo dee shaqeeyo noqdeen. Markaana sidaan ka sheeko qaatay, yacnii siday u dhowrsoonaayeen, saddex caaqil oo reer Burco ah baa laga sheekeeya. Waan sidaan ku sheeko qaatee waayeelka maan soo gaadhin, kaga sheeko qaatay saddex jiif caaqil ahaa oo ahaa saddex reer Burco ah. Mid wuxuu ahaa Khalaf Maxamuud, midna wuxuu ahaa Warsame Gado, midna Xaaji Cabdilaahi. Saddexdaasay ahaayeen. Saddexdoodu halkanay ka dhoofeen sidaan ku sheeko qaatay. Markay tageen Carafo joogeen ayaa la yidhi halkan wixii Ilaahay lagu weydiisto wuu aqbalay, qof walba wax weydiiso. Khalaf wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu celin Ingiriis, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu caaqil courtkii igu celin ayaan Ilaahay ka baryaya." Xaaji Cabdilaahina Si leeg wixii sidaas si leeg Ilaahay waxaan ka baryay inaan igu celin, waxaanse jecelay inaan dardaarano. Warsaban gadoobna wuxuu warnimayahow waa jecelahay, laakiinse umuur badan baa ii xidhnayde, waxaan jecelahay Ilaahay nabad igu geeyey nolol dalka. Ilaahay saddexdiiba wuu aqbalayoo doontii markay soo socotay badda Berbere u muuqatay laydhkeedu ayaa dabqabsaday oo gubatay. Markii dabqabsaday Khalaf waa ku dhinto, meydkiisaa la keenay, Allah yarxamu. Xaaji Cabdilaahina isagoo khiikhla baa la keenay. Dardaaranka markii laga qorayna way ka dhacdayoo halkaasuu ku dhintay, Allah yarxamu. Warsamana isagoo nool buu Ilaahay keenayoo ka badbaaday dabkii. Horta cuqaashu dadka noocaasi xalaal miiradkee noloshooda ka doorbidayey bay ahaayeen. Noocaasoo kale iyo in dowladd ama isticmaasho ama uu gacan si qaldan u galo. Dowladda hadday wanaag u isticmaalayso, wixii wanaagsani waa maxmuudo, waa wax wanaagsani. Waxaa laga hadlayaa markay qalluucato ama inuu dabin ku dhaco cadaalad darro ayay sidaa uga qaylinayeen. Dhaqanku sidaasuu mudan yahay. Runtii tilmaami maayo, rag badan oo dhaqan yaqaana baa jooga. Waxaan rajaynayaa inay dhaqankii aynu inana isku garab taagno, qof walibana siduu yahay u qaato, oo sida iminka loo docfaruuray ee ay siyaasiyiintu ugu badan yihiin cidda docfaruurta, aan leeyahay war aan dhaqanka halkiisii ku celinno, dhaqanka aan sidiisa u dayno. Iyaynaan hadday dhaqanku leexdaan oo culimmadu faraara yeelato oo siyaasiyiintu marka horeba faraara yeeshaan, waar ummadnimadaan jirayne aan dhaqanka ilaalino. Waxaan ku gebagabaynayaa hal eray oo ku saabsan waxaa soo socota diiwaangelintii. Waxaan aad iyo aad reer Togdheer iyo inta saxaafadda kala socotaba leeyahay, isdiiwaangeliya, isu diyaariya. Qof waluba isdiiwaangelintu waa xuquuq qofku leeyahay oo aanaan jeclayn in la siyaasadeeyo, oo aanu doonayno in qof walba oo muwaadini uu ka qayb qaato sida uu mugga weyn uga qayb qaato. Aad ba umahadsantihin.